Daawada quruxda iyo doogga daawada. Quruxda doogga dadka ku sheegaysaan maxay tahay gaalada say dhulkooda u beerteen u hagaajisteen. Daawada adinkana adinkoo dad islaam oo muslina isku sheegaya yaa ayaa xawayaankii iyo dhirtii Ilaahay idinka magan galan laadahay oo gubteen oo ololiseen. Wada quruxda ayaga adunka Ilaahay yeeshay. Caagad biyaha soo qaato, caagadayda biyahayd baan la kacaa kufaya oon qaadi kar lahay. Daawada quruxda. Qiimaha la odhan jiray dhulkoo doog leh, rays iyo xareed. Right. Nimanka gaalada dantooday wataan, wallaahi billaah. Qoriga waxaa laga dhigay in dhulka inta la dhigo lagu fadhiisto. Sheeko yar baan idin hayaa maanta oon doonaya inaan idinka sheekeeyo. Base intaanan sheekada idinka sheekeynin, waxaan doonayaa in acbaar baaga ila yar lugaysaan. Biyaha caagaddaa dhana biyaha anuuna fush inaan dhameeyaan rabaa. Fahanteen? Yaa caagada dhana biyaha inaan dhameeyaan rabaa. Baaga inaan ku dhameeyaan rabaa. Inaan sheeka yar la wadaagaan rabay, laakiin sheekada intaan idinla wadaagin ka hor ayaan doonayay inaan baaga idin lugaysiiyo. Ilaa way ila lugaynaysaane, ila soo lugeeya, ila soo lugeeya, guryaha ka soo baxa. Hay, kaalay hawada qaata. Look at that. Beautiful, soma? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux Ilaahay adduunka waxa ugu quruxda badan leh ee bini'aadamku ay ku nastaan ishooda markay ku dhacdo waa dooga greenka. Aad iyo aad naftu way ku nasataa. Gaaladana waxay fahmeen noloshii, waxay fahmeen green noloshu inaanay ka maarmaynin. Xitaa mataqaanaa environmentka ayaa mataqaanaa greenka u baahan oo aan ka maarmaynin. That's why ayay everywhere, everywhere uga dhigeen green, u ilaaliyaan environmentka, u sameeyaan recycling. Meelahan aan garaaraadsanaya, meelaan fadhiistay. Wafkuye ay baaba saas wadataa la jabay. Inkastana ayga aniga waxba iga qaadinba. Kama baqa ayda, anigu waan ayda waan waxbaan siiyaa, biyaan siiyaa, kama baqo. Ma yihi aniga sida Soomaalida markay arkaan ayda tabaxaytayaa. No way. Halkan aan kursiga. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Let's sitting in this bench aan cabno biyaha. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo. Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliim. Bintu lak cagaaga hoostiisa ku soo boodiyo weyna. Subxaan. Weynidii baa ka badatay. Hi.
Shoog nafta igu yar dheganida, sorry, raalli noqdo. Waxaas lahaa anuu ku taaban doonaa. Soomaali codad bay ka qabtaa ayda. Waxay moodaa ayguba hadduu taabto in mataqaanaaye ay adduunyadii kala gadoontay, laakiin aygu waxaa weeyaan Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa nafta geliyey. Ilaahayna wuxuu ku yidhi, mataqaanaaye, daryeel oo ilaali buu ku yidhi. That's why baa naxariistu inooga dheeraataa inaga. Ayada iyo xawayaanka waan laynaa, dhirta waan gubnaa, adduunka waxaan ka dhignaa gabagabo. Okay, sheekadayna la qaybsanaya waxay tahay, Soomaalidu badanaa dadka markay arkaan how you look, waxaad xidhan tahay iyo qaabkaad u socotid, they will judge you quickly. Adoonku iyagoon ku garanaynin, aqoon ku lahayn, ba iska kaa judge garanayaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa, never judge someone aanad garanaynin. Qofka siduu u egyahay ha ku judge garaynin, dharku xidhan yahay ha ku judge garaynin, wuxuu hawan yahay ha ku judge garaynin. Never judge someone hadaanad garanayn, aad aqoon u lahayn. For example, ana waxaan idinka sheekeynayaa gabadh ma doonaya inaan magacaabo, laakiinse mataqaanaaye aan anugu garanayo, caadi u garanayo. Waxay ahayd dumarka yacnii jalaabiibka xidhan, labada indhood xidhan, ee aad sooranaysid markaad aragtid waa wadaadad dhaba aad sooranaysid. Marka markay anigay aragto badanaa way igu soo leexataa, waxay igu tiraahdaa, "Walaale, qof wanaagsan baa tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay, intaasoo dhan baa isnaqaanay. Waxa waaye, maxay tahay, miyaad walaalay Ilaahay ka baqdid? Maxaa waaye saan iyo maxaan xidhan tahay, sarwaalkan iyo waxaan iyo waxaan xidhan tahay waa maxay? Walaale, sidaas, walaale, Ilaahay ka baq," bay odhan jirtay. Aan waxaan is odhan jiray damalaad inantu dar Allay ku waaninaysaa, inantu waa inan wadaadad. Waxaan ku odhan jiray, "Walaalo, jasaaka Allaahu khayr, walaalo." Inkastaanan aniguba dadkii yacnii dharka dhigtay isqaawiye aanan hayn, haddana hobbigayga wuxuu iska yahay. Laakiin iminka cabaayad baan iminka xidhanaha oo kale, cabaayadaan iminka xidhanaha oo kale, laga yaaba inaan hoostana surwaal uga xidho oo aan mataqaanaa saati mataqaanaa duno. Laakiin dadka qaar baa markay ku arkaan kugu judge garaynaya, ku odhanaya, "Waabaad waxaa xidhan tahay, yacnii qof qariban baa tahay, qof waxaa tahay xun baa tahay, waad qaawan tahay." For example, marka aroosyada la imanayo, haddaad eegtid ma arkaysid gabadh madax daboolan, ma arkaysid. Kuwii labada indhood xidhnaa ee wadaadada ahaa oo waxaad arkaysaa dhammaantoodba, maxay tahay, soo wada dhigtay xijaabkii, soo wada dhigtay oo tibaqaawan baad arkaysaa, dhammaantood bay wada tibaqaawan yihiin, for example. Haddana markii dibaddii loo soo baxo, daily lifekii maalintii dibadda la marayo, jalaabiib baa la wada xidhan yahay, waa maxay tahay, labada indhood baa la xidhan yahay. Markaanu labaan kala saari kara laahay, ma Ilaahay dartii baad u xidhatay jalaabiibkan oo Ilaahay dartii baad isku asturaysaa, mise ummadda ayaad isku asturtaay, ummadda ayaad mataqaanaa iska dhaadhicisaa inaad tahay qof asturan, qof wanaagsan inaad tahay? Labadaa baan kala saari kara lahay weli alanka, because anugu waxaan qabaa, anugu haddaan doonayo inaan mataqaanaa Ilaahay dartii, annaga wax ka dhexeeya horta Ilaahay, qof walbaaba haddaad hoos fadhiisatid tiraahdo, "Ilaahay waxaan sameeyey, mataqaanaa isaamax," taasi adiga Ilaahay bay idinka dhexaysaa, oo Ilaahay mataqaanaa waa raxiim oo waa raxmaan oo wuu ku saamaxi karaa runtii. Laakiinse haddii aad tahay qof dad waxaan u xidhanayo, dad waxaan u samaynayo, dad iska dhaadhicinaya, marka waxaad tahay de qof aan Ilaahay aaminsanayn, laakiin dad aaminsan baa to dad iska dhaadhicinayo le dadka ummadda iska qari, ummadda ka xijaabo, ummadda ka bahalkayso, ummadda san ka samee. Ummadda ma Ilaahay baad aad mataqaana waxaan u samaynaysaa mise ummadda u samaynaysaa? Ummadda ka badanaana Soomaalida waxay tidhaahdaa markay commentkooda soo qoreen, waxay yidhahdaan, "Ummadda iska qari, ummadda ka xijaabo, ummadda waxaan ka sameey," bay yidhahdaan badanaa. Laakiinse ma yidhahdaan mataqaanaaye markaa ka bacdi bay haddana waxaan gadaal kaga daran, "Ummadda Ilaahay ka baq," bay yidhahdaan moogta. Marka ummadda mar walba soo horeysa. Waxba yaan hadal idinku daalinin. Inantaasi waxay tahay inan, maxay ahayd dee, wadaadadoo jalaabiib jiidayso oo mataqaanaa asturan oo maxay tahay labada indhood buu xidhan yahay, xitaa indhaha waxay kusoo deysan jirtay, mataqaanaa niqaab bay kusoo deysan jirtay, qarin jirtay. Habeenkii dambe ayaan waxaan ku odhi, waxaan tagnay xaflad baan tagnay, aroos baan tagnay. Arooska markaan tagnay ayaa arooskiiba waxay iga soo baxday inan, maxay tahay dee, maxay tahay, gebigeeduba caadi dee naked waa. Xitaa iyadu waxay xidheed anigu ma xidhan karo, dadna lama soo dhex mari karo, waan ka xishoonaya.
Yacni jirkeeda details baa loo tirinayay, geeshaligeeda xitaa ilaa iyo underwearkeeda ayaa details loo arkay. Waxay xidho inanta say ahayd waan yaabay, anaa argagaxay, wuu waa naxay markaa moogta. Markaasaan haddana gadaal aan idhi, gabadhani saansaanteeda iyo wejigeeda iyo miyaanay gabadhii wadaadada ahayd ee agtaada deganeed aana u yara ekayn? Alle, bini-aadanka waxaan ku idhi, qof walbaaba qofkiisi dunida dhinaca kale kaga nooliya koobigiisi. Soo inantan aad bay isugu eegeen. Markii dambe iyadii baaba ii timi soo doonata. Markaas waxay igu tiri, "Hay Kaltuun, maanta waa la isugu yimi." Waxaa sir gabadhan ku garanaysaa Kaltuun kule maanta waa la isugu yimi, maxay ahayd? Abaar baan la sheekaystay. Haa baan ku ihi, wallahi arooskan caawa waa la isku arkay, dad fara badan baa mataqaanaa isugu yimi. Adigu maxay tahay? Markaasaan ku walaalo, isu kayshaa, xagan kuga arkay kuye, maana i garan weydayba ma adiga? Haa, dee kuma garanayo walaalo, isu kay sheeg. Ma ku kuma garanayo, horena isu aragnay, hore ma isku aragnay? Saan isku arag, maalin walba is aragnaaba, agtaadan deganay, xaafadaada jiiraankaaga ahaybe. Saasaa la isku dafiraya. Dee may malaha laga yaabaa dumarku markay habeenkii soo labistaan ay dhar soo xidhaan way isbedelaan, marka laga yaabaa inay wax iska kaa bedeleen. Bal hadda i yara jilciyo, iisu kay sheegba hadda waxay tahay qofkaa tahay. Waxaan ahay hiblaayo intaa degan caynkaasoo gabadhii magaranaysa agtaa deganeed saas hiblaayo ee kuwa cayn jirta u jirtay, walaalay, saas caynkaasaan ahay. Waan idhi, yaa adiga miya? Marka aroosku iban hadduu ahaan lahaa aroos dumar oo keliya, hadduu ahaan lahaa, I don't mind, dumar oo keliya hadduu ahaan lahaa, waxaan soo odhan lahaa malaada dumarka keliya ayay saan isugu soo gashay. Laakiinse waxaa mixed aroos buu ahaa, isku jiraan rag iyo dumarba ay isku jiraan labadaba ayuu ahaa. Gaalada saasay ayadooda u ilaashadaan, maasha Allah. Waa halka Ilaahay mataqaanaaye uu mataqaanaaye uga naxariisto weyaan, waayo way ilaaliyaan xawayaanka, way ilaaliyaan wax walba, way ilaaliyaan, wallaahi way ilaaliyaan. Marka hadday aroosku ahaan lahaa aroos yah uu ahaan lahaa aroos dumar oo keliya, I don't mind, because waxaan soo odhan lahaa malaa dumarka oo keliya ayay dee mataqaanaa sidaas isugu soo qaabisay. Laakiin aroos mixed ah oo niman afka ka taagan yihiin oo kamarad la duubayo, markay gabadhii wadaadada ahayd ee dariiqa maraysay xijaabka xidhnada ay saa isugu soo gashay, anigana dariiqa intay igu aragto anoo xijaabkayga wata yaa inta iga hortimaada igu leedahay, "Walaale, waa la dhimanayaa, is astur," aniga igu leedahay. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, moogtahay? Mucjisa aniga igu noqotay, wallahi aad baan ula yaabo, wax aad loola yaabo. Markaas arooskii habeenkii, anugu habeenkii o dhan inta saasaan u eegi, waan la yaabanaa. Niman bay la ciyaaraysay, niman bay ku dhegdhegaysay, niman bay la niikinaysay, caynkan bay samaynaysay. Waa gabadhii labada indhood qarsoonaayeen ee xijaabka dariiqa ku maraysay hooyaan. Gabadha waxaa samaynaysa. Waa soo baxnay, arooska kasoo baxnay, 2 cishaa kasoo wareegtay. Maalin saddexaadii ayaan isku aragnay, waddada isku aragnay inantiyo sideeda kusoo noqoto xijaaban, jalaabiibkii wixii sideetaan isku soo aragnay, waddada isku aragnay saddexaadii. Ay waran, fiicanta, caafimaad qaba. Saas baanu eegay. Markaas igu tiri, ah waayo bani aadanka marka magaalada la marayo ee dadku ku arkayaan waa la is asturaa. Hadda marka xafladaha imaadaan waxaa doontid xidho, laakiin bini aadanka markay magaalada marayaan saanoo kale magaalada u dhex maraysid waa la isqariyaa, waa la is asturaa, waayo wax weyn baa la xidhaa, maaragtay, si dadku ku yidhaahda qofta wanaagsan waa haa yaa. Markaas habeenkii waxaa doontid samee, xafladaha markaad tegaysid isqaawi, dharka dhigo, laakiin magaalada markaad dhex maraysid dadku say ku yidhahdaan waa qof wanaagsan, labada indhood ba qarso, xijaabo. Ilaahay kuma arko, Ilaahay kuma arko. Yaad isu asturaysaa? Ma Ilaahay baad isu asturaysaa mise human being, bini aadan baad isku asturaysaa? Yaad isu asturaysaa? Yaad ka baqaysaa? Waa ayo cidanaad ka baqaysaa ee aad doonaysaa in caafimaad iyo nolol ay ku sii? Ma Ilaahay baa mise human being baa ku siinaya? Bini aadan adoo kalaa baa ku siinaya? Wataan garan la'ahay. Marka aniga waxaasaa iga yaabiya. Soomaaliduna way u badan tahay dabeecada caynkaasoo kale, oo aad iyo aad bay ugu badan tahay inay bini aadan iska dhaadhiciyaan oo bini aadan wax walba u xidhaan oo bini aadan wax walba u sameeyaan, laakiinse ay ilaawaan Ilaahay runtii. Laakiin waxaan quluubtooda waxaa ku jirta, waxaan markay samaynayaan bini aadan baad u samaynaysaa, waxaan bini aadan baad iska dhaadhicinaysaa, bini aadan baad, laakiin tii Ilaahay buu waa la ilaaway oo waxa weeyaan hawada ka baxday.
Saan idinkaga tegayaa diyaaradda daawo. In yar bay ii jirtaa, ka hor waxba ima jirta, korkaygay marta. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr baan idinkaga tegayaa fara badan, fara badan, fara badan. Anu meeshaydana iska raaxaysanaya. Soo kala saara haddaba Soomaaliya, ma Ilaahay baa ka baqdaan oo Ilaahay baa u sujuudaan oo Ilaahay baa isu asturtaan, mise human being bila'aadan ayaa iska dhaadhicisaan oo waa isu asturtaan? Dee sheekadu waa xiran tahay, soo ma? Sheekadu waa xiran tahay. Inta anuguna biyaha dhammaynayo, beertaana aan ku soo wareegayo ilaa iyo dabiyo dacal maaragta ha ayaan halkan joogaya. Hadhowna waan tegayaa. Caawana night shift baan gelaya, waan shaqaynaya. Ma fahanteen? Maalin wanaagsan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr baan idin rajeynayaa fara badan, fara badan, fara badan. Is mataqaanaaye is mataqaanaaye istoosiya, istoosiya Soomaaliya, istoosiya. Ilaahay ka baqa. Haddaa cid ka baqaysan, Ilaahay ka baqa, laakiin human being weligaa ha ka baqinina. Waxa wadnahaaga ku jira, say it as it is, sida Ilaahay kugu og yahay u dheh. Yaa qofna ha judge garaynin adigoo aan baranin, qofna ha ku judge garaynin wuxuu xidhan yahay adigoo aan ogeyn wuxuu yahay. Marka dadka qaar baa waxaa jira iska labista, iska xaragooda, dunidooda iska maraa, laakiin wadnahooda uu clean yahay oo mataqaanaa Ilaahay siduu ku ogaa u soconaya, oo aan been kuu sheegayn, oo waxba kuu sheegayn, oo aan ku dhibaynin, oo dad yacni hor Ilaahay u socdaa. Laakiin dadka maxaa lagu matalaa? Soomaalida maxay ku matashaa? The way uu u socday, qaabku u socday, dharku ku libsan yahay, siduu u socda ayaa lagu judge garayaa runtii. Marka diyaaradda tusay, diyaaradahan tusay, diyaaradaha daawada. Aad baan salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadduu dhugato geel qabo, ma dhedhemiyo geedaha wugudan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.